Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay orodyahanka caanka ee la yidhaahdo Mo Faarax oo booqasho ku joogay Jamhuuriyadda Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay. Qaabilaadaasi uu madaxweynuhu u sameeyey orodyahankan caanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinta iyo isboortiga dalka Jabuuti, madaxda cayaaraha fudud, orodyahanada dalka Jabuuti, mataanka Mo Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xog waraysi kadib waxa uu ugu taxay Mo Faarax bilada ugu qaalisan dalka Jabuuti ee la yidhaahdo bilada 27-ka Juun. Sidoo kale orodyahankan caanka ee Mo Faarax ayaa waxa uu madaxweynaha hadiyad u siiyey finaanada uu ku ordo orodyahankaasi Mo Faarax iyo sidoo kale buug uu qoray. Haddaba kulankaasi ay la qaateen madaxweynaha kadib ayaanu wax ka weydiinay Mo Faarax mataankiisa iyo weliba guddoomiyaha cayaaraha fudud ee dalka Jabuuti kulankii ay la qaateen madaxweynaha.
Aniga mataankayga oo halkan jooga isla joogna ayaan maanta u galnay oo si fiican noogu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay dhalinyarada Jabuuti oo kamid ah ayaan la Saleebaan xaggan maanta isna nala joogay oo saaxiibkay ah. Dee wuxuu ku soo hooyo wax fiican ma ogtahay, haddana waa inuu maxaan dhahay dee dadaal saas u dadaalo, ayaguna u dadaalaan. Marka dhalinyarada Jabuuti waxaan leeyahay dadaalaan leeyahay, yara dadaalaan leeyahay dhalinyarada Jabuuti. Wallahi Cali Sabiix waa meel fiican, waa highland, way ka sareysaa xagga hawada, waa yara adag tahay. Waa meesha Axmed Saalax ka soo baxay iyo Ayaanle Saleebaan ka soo baxay. Marka meeshaas kale waa loo baahan yahay. Waxaan sheekho oo ag jooga waa sportiga, isna wuu garanaya dadkii ordayey, waayo wax fiican buu qabtay, waayo dad badan baa ka soo baxay. Haddana waxaan sidaa iyo si leeg waanan qabanaa oo isnaa maanta intani inagama filnee waanan ku biirinaa.
Ma wallahi waxaan dareemayaa horta mataanaanu nahay talabaadee kale si aan dadku isku hayn baanu isku nahay labadayadu. Markaa markuu waanba wax farxoo kale anna waan dareemaa, waan farxaa. Hadduu markuu wax dareemayo waan la dareemaa, waan dareemaa.
Annakaa soo casuumnay saan maaragtay dee awriyaadna reer Jabuuti ee Cali Sabiix madaxweynuhu uga furay soontarka si ugu daydaan dee. Annaka sharaf bay noo tahay, shucuudana reer Jabuuti sharaf bay u tahay. Madaxweynuhu waa ka maanta wuxuu ugu daray officier de l'ordre national buu ugu daray, waa sharaf weyn. Annaku mahadnaq weyn baanu celinaynaa. Waddanku waa waddankaagii, waxaan jecelnaynaa kol labaad, kol saddexaad, kol afaraad noo soo noqotid. Kolleyba waa dambana de waa la isla camiyi doona, adiga ayaa la malaa meel isku soo bixi doona.